Hooyada waxaa istaagay labadeedii kelyood oo shaqadii gabay.
Laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamada rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Ya dhintay ah.
Saabiro. Hooyo, aniga ilaahan qabaa koo dheh. Dhakhtarkaasna lacagta uu sheegay ma awoodi, hooyo.
Abo, kombyuutarka ii daarmila, ma iga caawin kartaa adoo mahadsan?
Okay. Cilada jaajarka waay, adminka ugu sheegin inuu kaa soo bedel jaajarkan.
Waa mahadsan tahay, sidaa dhan ma u malaynaynin inay noqonayso.
Caadi, waxaa laga yaabaa inaad pressure badan is saartano.
Haa wallaahi, pressure weliba saa'id ay saaran maanta shaqada igu horeyso.
Maasha Allah, aniga wax yar kaa soo horreeyay.
Waa mahadsan tahay. Ah, qaybtee ka shaqeysaa?
Qaybta editorka.
Thank you.
Kusoo dhow shaqada.
Haddii dal la doonayaa inuu dumo oo burburo, daayarta laga galaa dowgii hidahoodayo.
Waa kan warka weerarka hoteelka. Kaamirmaankii ani waxaa noo suurto gashay inaan gudaha u galno hoteelka weerarka lagu qaaday. Waxaa soo duubnay muuqaalaysan haysan warbaahinta idil.
Hadda shaqada waa ku siiyey, isaguma farxinaysid. Caawa 2 saac hotel ayaa noo soo qabtay.
Adi midka dooqaaga isii.
Kafeega ku siinaa inaa iga caajisay horeeyay.
Okay. Kafee wax iga fiican oo caajis ka bixinaan kuu sheegaa.
Haa dabcan.
Waa inaad soo ag fariisataa oo kombyuutarka markuu indhaha iga daaliya aan quruxdaada ku ildoogsadaa.
Adiga shaxaari waa ii ahayd.
Haddaa sheeko qurux badan igu daraysidna ma diidaayo.
Ma qurux badni, laakiin waa kuu sheekeyn karaa.
Ma qurux badni. Ilaah badhagiyo qurux intu ku dhameeyaad habluutaa ka dheertay.
Zamzam, haddii aad rabto inaad ahaato abaalmarinta aad mudan tahay, waa inaad bixisaa abaalmarinta oo kaa raba agaasimahaaga.
Aboo, hal talo iga qaado. Hadda jaamacadda xiro, isku day inaad shaqo raadisid saa isku caawino.
Maxaan jaamacad raadiyaa? Kuwii jaamacadda dhameeyaa shaqa la'aan inta shaqa keena. Anaa nolosheeda saa waxaan la aqaanaya, waa ku salaama.
Dhakhtar Cusmaan aamusan.
Xafsa.
Yes, boss.
Ka war caawa firaaqadaada haddii aan kulanno?
Sorry boss, caawa meel kale ka ballansanahe, habeen kale inooga dhig.
Waa tahay, mar kale noo wareeg.
Adigoo hal sano jiro ayay Asli aabbaha dishay.
Sug, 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 sug. Oo hadda waxay leedahay miya adi hooyadaa kuma dhalin?
Hooyadaa waxaa la dhihi jiray Aamina Foox. Wuxuu guursaday aabbaha 4 sano kadib markay Asli ilmo dhali weysay. Cuqdadii ay ka qaaday adiga dhalashadaada iyo masiirkii habeen habeenada ka mid ah.
Hawshaadii waa kuu soo dhameeyey, waxaan ku heshiinay sii.
Waa mahadsantahay, waa kan dahabkaaga.
Dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay meelaana kaa raadin maysan jirin. Weliba waxaan ku hayaa caddayn aad ku qanci doontid siday Asli idin dhibaataysay adiga iyo waalidkaada.
Caddayn see ah? Naagta eedeed marar badan oo kalaan kulannay. Hooyo, waa ku baryahay, runta ii sheeg maanta.
Hooyo, aabbaha wuxuu ahaa nin jaadka iyo sigaarka si weyn u isticmaalo. Hooyo, habeen habeenada ka mid ah.
Dumaashi, raali noqo, raali noqo, musqul raali noqo, raali noqo. Saaxib, khayr badan waa sii baxay bro.
Insha Allah. Maxaa tooshkan?
Adiga qaadkaasaa kuwe. Ninkaas caawa waxba ima soo rabin ee dhiiggayga aa qaad.
Naag qaad qaad ha ku hel. Oodan dhaaf bax.
War diyuus hataa oo wasaq oo baastare oo dantay sharaftay.
Aniga diirsi leedahay.
Alberto.
Dhibaatadaasaan soo mara, hooyo macaan.
Mudane, waxaa la ii soo sheegay wiilkayga yaraayo aada u xanuunsan. Hooyo aaba aniga hayna ma haysto. Waxaa rabaa inaad galabta fasaxa siiso si aa dhakhtar u geeyo.
Ama shaqada ama qoyskaaga, go'aanka adigaa iska leh.
Tartiib noo soo raac. Wixii wada hadal ee xabsiga ku wada hadli doonaa.
B1 B2, may maqashaa?
Halo taliya.
Ka soo laabo guriga aad weerarteen adiga iyo ciidankaaga.
Laakiin sabab?
Waa amarkayga, hadda ka soo laabo.
Waayahay.
Duruufeygii meel walba aan ka jilacsanaa u sheegay. Meeshuu garab iga sii lahaa isna sabab u noqda xanuunkeyga. Dareemaya meel mugdi inaan ku jiro, nolosheeda dhan cariiri ay tahay.
Lacagtaasna waan ku siinayaa, daynna kuguma aha, laakiin hal shardi baan wataa. Shardigaas wuxuu yahay in aniga iyo adiga aan guur qarsoodiya samayno isla maanta.
Waa ku baryaa agaasime, gabar walaashaa oo garabkaa u baahana ahay, hay xujeynin.
Maxaa ugu soo togida markuu lacagta ku siiyey? Teeda kaleeto, ani mar walba ku soo wacay, farriimaan kuu soo diray, hal mar imaad soo jawaabin. Xabs, waxaan kaa dareemayaa nolosha isku qanacsaneed.
Ballanka sidaa ma ahayn. Gabar Soomaaliyeeda ahay, xitaa dee gabar kula dhalan hooyadaa gabar waaye. Ma jeclaan lahayd sidaan lagu sameeyo.
Waa ku baryaa muuqaalka iga duubta iga dalan. Ugu dambeyn waxaa go'aansaday inaan kusoo raadiyo oo kula wadaago dhibta isoo qabsatay. Waxaa ku weydiiyey wiilasha editorka, waxaan ii sheegay inaa shaqada ka tagtay.
Maxaa ku dhacay?
Hambali uur ayaa lagugu leeyahay.
Ya?
Halkaa markaa ka baxaysaana dhakhtarka ma si talooyin caafimaad uu gabadha u siiyo. Annaga waxaana gabdho masaakiimiin ah oo qoyskooda u shaqeeyo. Qof walbana duruufo gaara ku xiriirto oo ku qasbaysa inuu shaqeeyo. Ninkana duruufeenu nooga faa'iidaystay.
Maxaa dhacayne? Maxaa laga rabaa?
May maama, wax lagaa rabo ay weydiin. Wixii lagaa rabo saldhigga booliska ku ogaanaysaa. Kuuma sheegi kara, amar noo maqabo.
Makacay adoo maas.
Waa xirantaa ninkan iyo wada ordo.
Istaag.
Tani prank miyaa?
Xirigaa taa.
Baranki ma anaa marka qaado. Inuu baranki sameeyo booliska xabsigaad ku ogaan doontaa, soco.
Hooyo, dadkaas wax qaladay igu haysteen hooyo. Hooyo, anigaa ku dhalo hooyo. Hooyo, anigaa jirkeyga ka soo go'o hooyo. Anigaa intaan kusoo dhamaysiiyey hooyo. Hooyo, marka aan rabay inaan kugu nasto hooyo, ee dadkaas igu kaa qabsadeen hooyo.
Waxaanay qof dembiguu galay musiibo weyn dhalisay. Habeen anoo aada u marqaamay ayaan hooyadaa guriga ugu galay anoo damca jirkeeda. Dhibaato ka dhacday arrinkaas isagaa hooyadaana ka xanaaqday ayaa sababay dhimashada aabbaha. Wiilkaygiiyo, waxaan kaa baryayaa inaad iska kay cafisid. Wax waloo dhacayna anaa sabab u ahaa.
Boqorkayga, abaalkaaga wax ku guda ma aqaan. Aadaa u mahadsan tahay.
Caruusada kula soo dhaweyn waan ku sameynaahe.
Hello.
Qofka kula hadlaya waa agaasima Daahir.
Yaa?
Dhagaha miyaad beeshe? Muuqaalkaaga weli wuxuu ku jiraa gacantayda. Haddana waxaan taaganahay bannaanka hore TV-ga ee kaala igumo. Shardigaan kuu sheegay haddii aad ii filan weydo, keliya ma baahin doono muuqaalkaas, ee sidoo kale waxaan nafta dhaafin doonaa qofkaa dunida ugu jeceshahay.
Ma jirto wax dembi ah oo Daahir naga gale.
Waa kaa ninkii si weyn oo soo baxay.
Gaariga hortaada socda ha ka harin, dibna ha iisoo fiirinin. Inshareerka deji, waa howlgalaynaaye. Bajaajka gaariga hortaada ku hor jar.
Waxaa maxkamadda u caddaatay in Asli Maxamuud ina Sareedo Xarbi Muumin, 49 jir ah, ku dhalatay Beledweyne, ay tahay dembiilo geysatay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn Xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa xiran tahay.